Maanta Hartigii xaggay qabatay? Waa iyo ninka kala jaray waa Cabdiraxmaan oo ku shaqaysanaya odayaasha adiga maxay hartiga kula ah iyo maamulka Puntland. Meeda ninkii idinkala geeyey ee idinkala diray ee xaggii xagga idinkala fadhiisiyey ee maanta Dhulbahantiyo Majeerteen aanaysa salaamin? Waayo waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa siyaasaddaa qabow ee basiidka ah ee maanta waxaan ku uri aad adiga oo dhan ku kala qaybsantay. Cabdiraxmaan adeer maaha oday qor idinku soo tuurayo idinka. Waxaan ku tusayaa Cabdiraxmaan in maxay ahaydeetay maamulkaa iminka aad adigu yegleelaysay doonayso la isleedahay dhisna oo dhismi waayo oo Dhulbahantiya Warsangeli ku kala dhaqaaqo. Caawa hadalkaygaa duubta ayaan ku tusayaa. Waxaan ku tusayaa shacabka maanta, waxaan ku tusay ood already markhaatigeeda aad iga shalaytoole waxaad ku dagaalamayseen Daarood, Daarood, Daarood. Maanta waxaa bannaanka yaalla oo cad in maanta reerka Harti la yidhaahdo aanu biyaha kala qaadan oo reerkii maxay deetay Majeerteeya ay maanta waxaan ku uhi xawda idin jarayaan xawda.
Maxaa Tolmoonay ku cadaynaysaa arrintaa markaa?
Dhegayso.
Yaa sug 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 sug, daa Tolmana dhamaysatay, Tolmanay soo dhamayso daa.
Waxaan ku caddaynayaa iminka adigu warsa labadiinaa nin horta mid baa Warsangeliyaanu malaynayaa. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan inaadir ninaad gaari kartaan maaha siyaasadiisay. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Shalay toole idinku Daarooday, Daarooday, Daarooday ku dagaalamayseen kolkaad la socoteen maxay eedeysay odaygan Dani iyo yaa miyaanay ahayn nimankaad maxay eedeytay ku dagaalamayseen Daaroodnimada ood ishaysateen? Puntland maanta meeday? Xagay Puntland ku dambaysay?
Puntland ma waxaad mooday in adeer Tolmana in TikTok laga dadka TikTok iscaayaad mooday.
Dhegayso, dhegayso hadalka dee aan dhamaystay. Dhegayso, TikTok iscaayaya maahane, siyaasiyiintii reer Puntland oo dhanoo maanta wuxuu dagaal ku qaadayaa ninka la yidhaahdo Dani oo uu joogaa dhulkii Warsangeliga ee magaaladan Dhahar iyo waa ka ciidanka caawa geystay ku ruqaansaday. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa Juxa ninka la yidhaahdo iyo Dani labadooduba aniga ii shaqeeyaan. Anaa kuu sheegayay, aniga ayay ii shaqeeyaan. Dhegayso.
Haye, waayo, soo dhamayso.
Cabdiraxmaan Ciro hawshiisa isagoo halkaa fadhiya oo sidaa u fadhiya niman Hartiyaa qabanaya in adeer. Maantana waad arkaysaa inantiinii Deeqa Afro halkaa ka heesaysa Hargeysa dhexdeeda. Yaa waa ta maxay aheedatay iyadoo idiin heesaysa halkaa barida lagu dhegayo, ninka maxay aheedayta loo soo xiday, shalmadaha loo dhiibay, lagu xumeeyey, halkaa lagu jiiday oo lagu bahdilay. Eeg.
Taana maciraa ka dambeeyey.
Dhegaysa dee, maye sida nacam heerka lagula gaadhay baan kuu sheegayaa. Maantay reerka Majeerteen calankayga waxaa lagu xuseeyey magaalada Gaalkacyood baa lagu xuseeyey calankayga Somaliland. Waxbaan kuu sheegayaa. Marka horta Cabdiraxmaan ma aha oday maxay eedayta halkan matooba dheer oo iska soo qayliyo waa idin dilayaa iyo waa idin yeelayaale, laakiin ballan buu ku qaaday inuu sidaa sidii tusbax go'ay idin kala furfuro, waanay socotaa.
Dee waayahay Tolmoonay, haddii aanu kala furfurnay oo aanu kala furfurannahay oo annagoo Hartiya caawa aanaan dagaal wada galayn oo milix iyo biyo madow aanaan kala qaadanayn, bal caawa xabad bilaaba dayleen meeshiiba markaa idima joogto.
Ma bilaabayo, eeg.
Hartigii waad kala daadiseene, maadaama aad kala daadiseen dee bahasha jaaniska ka faa'iidaysto oo hadda yoocada soo xidha. Maxaa laydin yaale?
Eeg haddaba, adigaa shaqadii adigaa ii qabanaya, adigoo Hartiya ayaa ii qabanaya. Anigu maba qaba, anigu halkaa ayaan fadhiyayaaba. Halkaan fadhiyaa, waxaan kuuri halkaas ayaan maxaydayta joogaa. Ballan waxaan anigu ku qaaday, wallaahi Cire inaada garanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad aragteen odaygan Muuse Biixi ee iska qaylqaylayaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku tusayaa Harti horta maamulkaasi hadduu dhismo oo halkaa ka taagmo, magacaan iska tirtiraya anigu, magacayga aabbahay iila baxay ayaan iska Dhegayso aan hadalka soo dhigay.
Tolmoney. Tolmoney.
Maya, iisu dagaalka galow, iisug inaadeer.
Sug, hadalkaan soo dhigay.
Tolmoonay, Xil imisaad qabsanaysaa? Maya, maaha magacaas, imisaad qabsani?
Hadalkaan kuu sheegay dhegayso.
Maya, imisaad qabsanaysaa? Sheeg dee.
Horta waxaanaad ku haysaan Laascaanood baan idin sheegayaa, ii dhegayso.
Maya dee ha noo sheegin hadalka, wax naga siiyo.
Ee, hadalka laba nin baa tihiin, hadalkaan soo dhigo, waad hadlaysa.
Maya, iska daa, innagaa wada hadlana. War iska daa gabadha oo annagaa wada hadlana.
Dee waayahay. Hadalkaan soo dhigo.
Tolmoney, waad hadashay, waa ku dhegaystay, wan kelmad baan ku idhi, haddana waad ku noqonaysaa. Dee inoo yar qaybi adiga laftigaagu.
Dee horta hadalkaan soo dhigo.
Extremes ha nagu noqone.
I am not extreme. I speak maxay dayteen realitygan anigu ka hadlaa.
Aye, reality.
Dhegayso. Siyaasadda weliba raqiiska oo ugu hooseysa oo cidiya, waxaan ku uri cidiyaha la isla galee jaafaa jiriqda ah ayaa idin dhex taalla maanta oo waxaan ku uri
Oo aad idinku ka dambayseen dee.
Eeg, dhegayso, dhegayso. Anigu inaan adiga ku kala diro weeye siyaasadaydu, ama habar futada ha lagu dhego, ama oday futada xabad ha laga geliyo, ama maxay ahaydta islaan kale geed ha ka soo dhacdo. Anigu waxaan u taagnay siyaasad qabow ya oo waxaan ku uri very smart ah oo aan ahayn anigoon xabad isku eeg.
Waaye Tolmone, wan su'aal baan ku weydiinaya, walaal.
Iminka maamulka iminka Puntland la odhan jiray Puntland 40 dacal bay u kala go'day. Anigaa Dhegayso, anaa kuu sheegaya.
Waxba uma kala goyne, waxba uma may su'aalaan ku weydiiye, walaal.
Tan aad haddaad Daarood tahayna ee hadalka aan dhigo dee.
Su'aal keliya aan ku weydiiyo.
Aad haddaad Daarood tahayna halkaad ku tiirsanayd ee dhaqaalaha iyo maalku kaa soo gelayay iyaday ahayd, Daaroodba sidaad u tihi. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waa nin Irir Samaala ee dhegayso.
Puntland.
Maanta waa ka kilinkii maxay meeshii maxaydaydtay meeshii Mareexaan iyo isugu diray Ogaadeene. Maanta la doonayo in halkaana laga soo saaro Dir iyo Hawiye laga soo saaro baarlamaanka oo Eeg, meel walba adigaa ku dulman oo waxaan ku idhi maanta adigiibaa waxaan ku idhi birta iskaga aslaya xaggaa iyo koonfurta.
Si wacan.
Kowdhe. Taasi waa halkaa. Tan anigoo ah ku tusaya inaad Puntlandtana la waayo, Khaatumadana la waayo, wixii yaraaye maxay eedeysay Sanaag Sanaagtaad wadwadeenna la waayo.
Haye, waa hagaag, waaya ma dhamaysata?
Markaa Cabdiraxmaan, haddaad tidhi waxba ma oga iyo wuu hurdaa. Maanta shalay adigoo isla duulayay oo shalay maxay eedeyta hubka wada sitay oo shalay Harti iyo Daarood isla ahaa, maanta waa anigaa ku kala qaybiyey. Siyaasadda qarsoon ee weli lafaha ku goyn doontana weeyaan, weli ma laysma gaadhin. Ku soco.
Waayahay. Su-aal keliyaan ku weydiinayaa, hal su-aal keliya baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaad ka jawaabtana waan qaadan doonaa. Su-aashaana waxaan doonayaa si professional ahoo haddii Ilaahay ku qurux badan inaad uga jawaabto bilaa caadifada. Cabdiraxmaan Ciro markii uu safaaradda Russia uu joogay ee uu ka tirsanaa madaxdii halkaa joogtay, qaybta uu safaaradda u qaabilsanaa waxay ahayd, ma garanaysaa?
Listen, I'm not here to explain maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro backgroundkiisa iyo personal, that's personal attack. No, it doesn't make sense.
Way No, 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 no.
Your question does not make sense.
Personalkiisa Shaqadii uu u hayay ee safaaradda u qaabilsanaa iyo aqoontiisa.
Listen. It doesn't matter. The past is the past. We are talking about the presence. Okay? Let's dialogue the presence. Waxaynu ka hadlaynaa adigoo nin Daarooda ah iyo anigoo naag Isaaq ah ayaa wada hadlay.
Maya. Maya, inaad erday waxaan doonayay Ciro waxaa tahay waa PhD.
Of course, Ciro waa is a PhD holder. But I'm not here to listen. Haddaad doonayso, Ciro waxaa laga qoray book biography buu leeyahay. So you can read. Anigaa kuu soo diraya linkiga, you can purchase Amazon. Amazon baad ka iibsan kartaa. Biography President Cabdiraxmaan Ciro.
Maya day walaal. Horta dee ii ogolow inaan
Anigu ma ahay halkan uma soo galin inaan biographiga aan caawo dhan maxay hedatay aan essaygiisa kaaga sheekeeyo. If you want to know biographigiisa Cabdiraxmaan Ciro, you can go ahead and purchase.
Maya, biographiga wixii la doonaa la qori karaa because dad baa waxay leeyihiin Dad baa waxay leeyihiin safiir buu ahaa.
No, it's not wixii la doono. Listen.
Safiir ma ahayn.
Listen.
Ma safiir buu ahaa Ciro? Ma safiirka Raashiya jooga buu ahaa?
Listen. Dhegayso. Waxbaan kuu sheegayaa.
No, ma ahayn. Ma ahayn.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ka soo tagoo maanta muxuu yahay?
Dee wuxuu ahaa ka soo tago waxaad ileedahay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa safiirka safaaradda Raashiya haystuu ahaa baad ileedahay.
Eeg, imika conversationkii oo dhan waad bedeshay. Eeg, imika Hello, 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 hello.
No, ma ahayn. Dee inaadeer ma ahayn.
Eeg, topicgii aynu ka hadlaynay waad bedeshay.
No, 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 maya, topiga maya, topiga aynu day Maya, personal attack maaha, professional iyo aqoon
No, you are going to personal attack baad u socotaa imika. No, ka hadal adigu siyaasadaadan maanta kala daadatay iyo adigoo aan maamulkaagii Daaroodoo aan kala kala jejebiyey.
Laa ilaaha illa Allah. Maya, maxaynu ku keenay?
Eeg, eeg, dhegayso.
Maxaynu ku keenay Tolmone walaal?
Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay adigoo shalay toole isku tollaa oo harti ahaan isku tollaa inuu sidii tusbax go'ay kuu kala daadiyo.
Maya, maxaynu ku keenay? Adiga halkan u booday day adiga halkan u booday difaac ka dhiganaye.
No, don't go. No, listen, listen.
Inagu waxaynu isweydiinay
Don't circle to the conversation. Don't circle to the conversation.
No, maya.
Cabdiraxmaan wuu ku kala daadiyey adigoo hartiya.
Maya, waxba nama kala daadin. Walaa day.
Harti harti salaamo lama arko. Anaa ku uri waa siyaasadda waxaa la yidhaahdaa qabow ee qarsoon.
Day. Waxba xaggaa ha u boodina, wuxuu kala daadinaya ha kala daadiye. Aqoonta uu ku kala daadinayo iyo experience uu ku kala daadinayaan wax kaa weydiinay.
Siyaasadda Soo Siyaasadda qarsoon.
Nooga jawaab. Maya, ka jawaab. Xagee buu masafiir buu ahaa?
Siyaasadda qarsoon.
Maya, masafiir buu ahaa.
Siyaasadda qarsoon.
Laa ilaaha ila Allah.
La eeg siyaasadda qarsoon ee waxaan ku uri lagugu kala daadiyey.
Inaadeer.
Ee eeg shalay toole aad aad lahayd iidoorka laaya iidoorka isugu taga iidoorka laaya.
8 years baa waxaan la deg maya, 8 years baanu Russia Russia wada joogna Cabdiraxmaan.
Listen, Forget about, let's debate what is happening right now.
I know him. Shaqadii uu hayay, aqoontiisu waxay tahay boor qofka uu yahay, personalitygiisa, kartidiisa, everything I know it.
Listen, Cabdiraxmaan Ciro aqoontiisu, listen, Listen, you have no clue.
Marka safiir buu ahaa iyo sirdoon buu ahaa, waxba kama jiraan.
You have no clue. You have no clue of Cabdiraxmaan Ciro and his education No, adigaa been sheegaya.
Waa been. Waa been, waxba kama jiraan. Waa fake news.
No, adigaa been sheegaya.
Maya, wallaahi billaahi tallaahi inaana sheegin. Aqsamu billaahi aayatillaahi baan labadiiba iyo tawaaweyse qabaya been sheegin.
Listen, listen. Listen to me. Listen to me.
What are you talking about?
Cabdiraxmaan aniga waa adeerka, iigama sheekeynaysid aqoontiisa. Iigama sheekeynaysid. You are individual.
Marka safiir buu ahaa miya?
Halkanaad timid. Halkanaad timid.
Safiir buu ahaa.
No, you just came here. Waxaad doonaysaa inaad eedaysad.
Marka ma safiir buu ahaa? Yes or no baan kaa rabaa. Just waa wax la isweydiiyo.
You want to play with his reputation. No, no. You, this is personal attack.
Personalitygiisa maan gelin. Qofkaas ma safiir buu ahaa mise staafka mise staafka safaaraddu ahaa?
This is personal attack.
Waa labo.
No, reputationkiisa. Haddaba muur gal walaal, dadkaa kala hadlaya.
Ah, waa mahadsantahay walaal. Waa mahadsantahay.
All right. All right.
Mahadsantahay.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Qaado
Good luck.
Horta tolmoonay iska dhicis baan u malaynayaa baad wadaa. Meeshanna qaabka hadda u hadlaysay horta.
Listen, ninkani personal attack Ciruu la soo galay halkan. Dhegeyso.
Mayna personal dee maya, waxaanu ka arrin guud, arrin guud baynu jarjaraynaa.
Siyaasad baa laga hadlayey. Siduu siyaasadda Cabdiraxmaan siyaasadda siduu idinkaga badiyey baa laga hadlayey. Sida laydin kala furfuray baa laga hadlayey. Siduu idin kala daadiyey sida maxay tay harti haddaad ahaydeen oo shalay duulaan igu ahaydeen baa laydiin sheegay. Intii intaad ka hadli lahaydeen waxaad usoo dhacdeen personal attack iyo inaad Cabdiraxmaan caydaan.
Okay. Okay, okay. Maya, maya. Tolmooney saas weeye.
No, no, taa laydinkama yeelayo.
Saas weeye Tolmooney. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa la yidhi ninka kabaha ka tulis kabihiisa la eegaa. Maanta aynu joogno waxaad tiri wuu idinkala furfuray, saasuu idin yeelay.
Indeed.
Waxaan kugu yidhi wax caddayna ma haysaa, iimaadan jawaabinin. Waxaan rabaa
Intii waaba kuu sheegayba.
Maya, anigu waxaan rabaa oo ficila oo aynu arkaynaa oo la rabo in la dul istaago Hargeysa maxaa ka socda horta, meel kaleba intaadan u gudbin, intaadan doolaalo qaadinba, Toolmooney, maxaa Hargeysa, what's going on Hargeysa hadda?
Listen. What is going on?
7 sano kamaysan dhicin wax ka dhacaya 6 bilood inaadeen horta dhegeysa.
What is going on between Bahar Same? What is going on between Bahar Same and Dhulbahante?
Nothing. Caddee waxa ka socda adigu sheeg.
What is going on Majeerteenya and Dhulbahante?
No, there's nothing there.
There is nothing. See their politicians.
Politicianka caddee waxaad tiraa saas shakhsi aniga ii soo qaadine dad intaad tirahdid annagu waxaanu kuu sheegaynaa Laascaanood inay joogaan ma jeerteen waxa ka socda SSC inay taageersan yihiin shacab iyo dad ha khaldamin baan ku leenahay, dabin baad hore ugu dhacday, mid kale ha ku dhicin baan ku leeyahay.
Shacabka arag. No. Laakiin
Adiga dayjiiso dheebayso jaanis baad haysataa 4 sanaa toolmooneeye afartaa sano dhiba maya af deenaad randhaa wax yar hadla ogsiinaya waa 2 daqiiqe.
wallaahi hiidkaan idin gaadhsiiye caawa nimanka Dhulbahantow. May hiidkaa idin gaadhay, hiidka.
Dee hidnama gaadhinayna.
Hiidka idin gaaray.
Hidma jire, laakiin anigu waxaan kaa rabaa in hadeer inaad dib isugu noqotid. Anigu ficiladan hadda aan ka arkayo Ciro waa ficilada aan anigu maanta xukunka haddaan ahaan lahaa aan samayn lahaa. Qofku inuu isdejiyo, gudihiisa isku noqdo, is abaabulo, dantiisa garto. War 4 sana jaanis haysataaye maxaa wax qaban kartaa? 10 sano buu xisbigan soo dhisayey, toolmoon ayaa soo dhisayseen. Maxaa u soo dhisayseen? Ma in dagaal aad ku jirtaan 4ta sano kursiga fadhidaan baa usoo dhisayseen? No, inaad wax qabataan wax ka noqotaan meesha la rabaa. Marka
Meesha waxaa laga noqonayaa magaalada yar ee Laascaanood maalinta lagugu yimaado.
Dee ha ku mashquulin Laascaanood, 4ta sano kuma gaari kartid horte.
May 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 May, taasaa iminka xuduudahaanba soo xidhaynaaba, xuduudaha lasoo xidhaya.
Xuduuda meeshan ma jiraane.
Naasaaray xaggaad qabatay?
Geedkiiba jarnaybe.
Naasaaray xaggaad qabatay?
Dee waa jooga, waan dhegeysanaya.
Maayo ku socodda, caawa dhan baan hadlayay, hadal adag.
Maya, maya, wax weeyaan waa soo xidhaynaa xuduudaha.
Saa Tolmoon sheegtay.
War geedkii waa jarnay, geedkii waa jarnay. Maxaa soo xidhaa?
Tolmoon saa sheegtay, xuduudaha soo xidhaynaa. Waxaad doonteen inaad Hargeysa noogu timaadeen. Annagu markii hore waan iska kiindayna, waxaa lahay reerku ha iska kayfaan, ha iska nastaan, maamulkooda ha iska samaystaan. Iminka xuduudadaa soo xidhaynaaba.
Heedhe, Xuduudada markaad soo xidhaysid waa marka Sahraay, Sahraay, waa marka Muuse Biixi iyo Buur Madow aad intaad diyaarad soo saartay, madfac noo soo saartay, markaasaad soo imanaysaa meesha.
Khalaas. Waa inoo garowiyo guusha, waa inoo garow waa inoo garowiyo guusha, waa inoo garowiyo guusha. Dee iyagana waan soo saaraynaaba.
Laakiin inta ka hor wallahi iyaga ka dham Muuse iyo waxdan ka dhamaanaya Buur Madow wallah.
Horta waa run, musiibad Buur Madow ka dhamaanaa. Tolmoon, maxaa ka yaallaa labadaas?
Bal midkan gowla laale usoo qabo, usoo qabo gowla laale.
Labadaa maxaa ka yaallaa, Tolmonay?
Kan gowla laale soo qabo bal. Caawa dhan halkan naga caayaya.
Muxuu leeyahayna?
Waxabe waa iska inagii.
Tolmana.
Waxaan ku yidhi
Waar bal hadal, iimaanka lagaa qaadiyo, waad muran badan tahay, hadal.
Tolmana, caawo dhan waan ku watay, maxaad maana ku caayi?
Iska walaaqo, iska walaaqo waxaaga.
Horta caawa Somalilander weligaa, caawa adigoo Somalilander caawa waan ku arkay, ma garat?
Waar Somalilanderna maahiye, anigu Soomaali weyn baan ahay, ku soco waar.
Ma horta caawa aad baan ku watay, miyaad commentiga akhrin? Adigu xaggaad eegaysa mayna ku caaye sidii hore aad moodaysa xaaladdu.
Waar waxaaga iska walaaqoo ku soco inaadeen.
Dee maanta waxaan ku arkay adigoo nimankii dhulka ka taagaya oo maxaan ku dhahaaye nimankii Harti, waxaan ku laba isugu kaa tageenoo kuloodin waayeen. Dee inaad maxaa saa kuu diiday inaad Somaliland difaacdo?
Waaryahay, anigu Soomaali oo dhan baan difaacaa, dadku waa isugu kaymidee, iska soco, waxaaga iska walaaqa adigu.
Dee maya, maanta waan ku wataa inaad waa kuu sheego, waxaan ku waan ku wataa labadii nin meel
Anigu waxaan ahay naag
Adigu mar walba soo inaad wadatid ma ahayn, Tolmoon.
Maya, Tolmaan mar walba maan wadan, xagaan ka watay? Berigi hore kala ra'yi baan.
Waar imika waa Soomaali weyn baan ahay anigu.
Na waxaan ku yidhi, Tolmonay, Muuse iyo Buur Madoobeyn dee horta imka labadaa maxaa ka yaallaa horta?
Haa. Buur Madow
Dee Sahray, inaad xukunkii baad haysaane.
Eeg, eeg, Buur Madow.
Xukunkii baad haysaane.
U gowla laalo.
Muuse dee Muuse haddaad dhibaato ka tirsanaysaan, afar askariba hor taagane, jaalka kusoo tuura.
Waaru balu yara kaadi, gowla laalow. Horta ee Dhulbahante madfacaanu u isticmaalaynaa waxa weeyaan Buur Madow. Buur Madow waxaanu ku soo xidhaynaa madfac af weyn ayaanu isaga afkiisa kusoo xidhaynaa, deetana isaga lagu soo dhex tuurayaa reerka Dhulbahantee, reer abtiyaaladiisa. Ilay bele waxaa ninkii keenaa maxay waxa reer Xamarku waxay idhaahdaan jinni ninkii keenaa bixiya. Markaa Dhulbahante madfac kale la dooni mayno, Buur Madow baa noo jooga. Hay, waan ka baxay.
Haa.
Inaadeer Tolmoonay, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta Cabdiraxmaan, inaadeer, anagu 13 sannadood baan xaafadooda deganay. Cabdiraxmaan Ciro, wallaah masjid baan ku wada tukanayn xaafadda Helsinki, Faati Helsinki halka udhexaysa waxa la Lansimaki.